Wasiiru dowlaha wasaaradda ganacsiga iyo maalgashiga Somaliland Maxamuud Warsame Jaamac ayaa wuxuu sheegay inay tallaabo adag ka qaadi doonaan ganacsato uu sheegay in aanay wax liisana ka haysan wasaaradooda.
Waxaan halkan maanta digniin uga dirayaa dadweyne muwaadiniina oo doonaya inay ganacsi abuuraan, kuwaasi oo aan iyagaan wasaaradda ganacsiga liisan ama ruqsad iyo ogolaansho aan ka haysanin, isku daya inay sameeyaan ganacsi, isla markaana aan xog ka haysanin ganacsiga ay abuurayaan inuu hore u jiray iyo inaanu jirin, astaanta iyo magaca ay qaadanayaan cid hore inay lahayd iyo inaanay lahayn. Wasaaradda ganacsigu liisinka ay bixisaa wuxuu ka turjumayaa in muwaadinka liisanka qaatay astaanta uu leeyahay iyo magaca uu leeyahay isaga loo diiwaangeliyey oo isagu leeyahay. Sidaa laajiga xil baa ka saaran inay u ilaaliso, u xafido, maadaamuu liisankii ku qaatay. Waxaan leeyahay ka waantooba inaydin arrimaha noocaasa oo ayaamahan dambe nagu soo noqnoqonayay aydin isku daydaan inaydin tallaabooyinkaa ku kacdaan. Waxaan kaloon halkan ugu baaqayaa ganacsatada liisamadoodii sanawiga ahaa inay soo cashuurtaan, isla markaana kuwa intuu dhowr sano ka dhacsanaado odhanaya dhiskoon noo samay, waxaa ka fiican adigoo sanadkii dhammaaday cashuurta oo liisankaagii jadiidsadaa.
Dhanka kale, wasiiru dowlaha wasaaradda ganacsiga oo telefishinka Saab kula hadlayay xafiiskiisa ayaa sheegay inay ku howlan yihiin xeerka kala xadaynta ganacsatada Somaliland.
Waxaan kale oo aan in yar ka oranayaa, waxaanu xaqiijinaynaa dhowaana aanu doonaynaa inaanu samayno kala xadaynta ganacsatada, annagoo sugaynaa xeerarkii iyo qorshihii lagu kala xakameyn lahaa.
Mubaarak Fuaad Dhagacade, Saab TV, magaalada Hargeysa.